Okay, waxaan u baahannahay marka koowaad PuTTY. Waxaa kaloo u baahannahay device manager. Numberkiisu waa 6. Xaggan waxaan dooranaynaa serial. Waxaan leenahay 6. Okay. Waxaan leenahay meesha markaa password noo geli Cisco enable Cisco. Waxaan leenahay delete flash laba dhibcood VLAN dot net. Okay, WRMS. Yeah, shaqada waan naqaanaa, macnaha haddii waa u weyneynayna dhib malahan. Waxaan diraynaa keliya, laakiin dhib malahan, waan sameynaynaa, weyneynaa, maadaama dib inaan ugu baxnaysan ahayn. Waxaan leenahay change setting appearance. Screenkan iftiin nooc nooc kaluu leeyahay, maxaa yeah then setting appearance change. Okay, Cisco enable Cisco. Kankii shalay aan iska celinayna waaye. Okay, marka kan naga badel passwordkii inuu jibiyo way yaqaanaan, jibiya dheh. Okay, show VLAN brief. VLAN ma abuurno. Show run. Isaga okay waaye. Marka waxaan sameyneynaa basic configuration ka bilaabeynaa. Fiilada geli powerkeena. Waxaan ka bilaabeynaa muxuu ahaa basic configuration. Saacaddan ugu horeysay clock set meeqa saac ah? 10 saac ilaa daqiiqo. Waa 24-ka December 2000. Globalka tegayna, waxaan leenahay host name waxaan bixinaynaa SW. Kan waxaan ka dhigaynaa server. Maxaa kaloo u baahannahay? No IP domain names. Waxaa kaloo u baahannahay enable Cisco. Waxaa kaloo u baahannahay line VTY 0 up to 4. Password wuxuu noqon doonaa log in, login cycle exec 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 minus exec minus time. Waxaan ka dhigaynaa 2 daqiiqo. Okay, waxaan leenahay exit line VTY maxaan ka sameynay? Okay, line console sidoo kale gudaha gal password Leenahay Cisco, waxaan leenahay login, waxaan leenahay login cycle exec minus time out. Okay, intaas naga filan. Dhow gabagabo ah, inta waa ka dhamaanay. Waxaan u imanaynaa switchka sare. Hello. Okay, kan waa qaldan yahay. Okay, giga isaga xiraynaa isagana one shaqeynayo. Okay, wuu shaqeynayaa. Marka waxaa u baahannahay speedka inaan bedelno. Okay, waxaa leenahay meeshan maadaama uu badan yahay speedka, waxaa leenahay serial, waxaan doonaa 11 5 iyo dhibic. Okay, password ku xiran, enable Cisco. Okay, show brief. Okay, waxaa leenahay delete slash laba dhibcood VLAN dot. Okay, waxaa leenahay WR. Okay, celi. Okay, waxaa leenahay inta kasoo laabanayo kaasna waxaan sii sameyneynaa trunk ka sameyneynaa. Dabcan trunki waa shan la isticmaalaya, waxaan dhahnay waa manual trunk. Steps aa ukala marsiin, hadaa ukala hormarsid shaqadaada wax cilada kuma imaanayso. Okay, waxaa leenahay change setting serial 9 6 0. Waxaa Cisco enable Cisco. Okay, kadib waxaan tegaynaa globalka, kadib waxaan leenahay interface gigabit 0/ switch port end. Interfaceku hadda lagu soo daarmay. Show interface trunk ma soo baxayo, sababtoo ah dhinaca kale uu ka dansan yahay, weli ma uusan noo daarmin. Okay, waxaa kaloo kasii sameyn karnaa, waxaan dhihi karnaa show VTP status. VTP xaaladiisa muxuu ku sugan yahay? Inta haddaan fiirino, wuxuu ku shaqeynayaa version 1, version 2 na awood ayuu u leeyahay haddaa geysatid.
0 configuration revision numberka waaye. Wax VLAN ay shaqa la xiriirta oo VTP ma jira. Maximum VLAN supportka locally 255. Number of existed VLANs hadda jira waxaa waaye waa 5. VTP operation mode muxuu yahay? Maxaa ku shaqeynaya? Domain nameka muxuu yahay? Waa Faarax. Muxuu ahaa banning modekan? CCM laga baahna. VTP version 2 mode disable waaye. STP tribes generation ayagana disable waaye, mana CCNA looga baahna. Sidoo kale MD5 waxaa waaye haddii lacala version 3 uu ku shaqeynayo inuu kusoo baxo muxuu ahaa password secret la isticmaalo. Iyo isbedelada dhacay, update-ka dhacay oo ku sheegi doonaa. Marka hadeer waxaa waaye by default wax shaqa la qabto ma jiraan meesha. Marka waxaa u baahan inaan ka dhigno markuu soo kaco. Hadda interface soo kacay, waxaa noo soo kacay interface giga 0/1, xaaladiisu waa up. Haddaan dhahno show interface trunk, muxuu noqon doonaa? Trunkia mise trunk la'aan? Haddaan commandkan intaan dhahno, trunk bana soo baxaayo mise trunk la'aan? Trunk la'aan. Yaa ka duwan? Yaa ku raacsan?
Kan kale dhinaca kale wax oo wax kama jirno, hal dhinac wax ka jira.
Dabcan waa ujeeda waxa sameynayna, jawaabta laga rabaa.
Dhinaca kale hadduu gaari karo waxaa
Waxaa laga rabaa jawaab saxa, laga rabaa jawaab sax oo laalaabasho lahayd. Ninkaas trunk waaye ma naqanayo dha macnaha, adna trunk waaye ama muu naqanayo laga rabaa. Kadib marka waaye isma naqanin waaye u tahay waa sii imaanayna. Ma naqanayo. Aye, ma naqanayo maa lagu raacay mise maxaa waaye? Muu naqanaa dad qabaa jira ma naqanayo. Haye haye, saddex soo hortay, saddexda kale raacayaan macnaha meesha loo bato saas miya? Ya haye, waa ku raacdeen. Sababta marka uusan u naqanayn maxaa waaye? Caddeyn la iska rabaa. Ya maanta uu daaran yahay, caadi waaye. Sababay ku dhacday operation mode-ka muxuu yahay inta admin mode-ka muxuu yahay? Anaga inta maxaa ka sameynay? Trunkiyaa ka sameynay. Dhinaca kale muxuu ka yahay? Auto. Marka DTP marka la joogo, auto iyo trunk isku maada, maxaa dhacay? Laakiin maanta shaqada qaban doono DTP ma u baahnin. Inta waa ka sameynay, dhinaca kale tegayna waa ka sameynayna, waa isla soconaa filaa. Switchkan speedkiisa wuu bedelan yahay, basic configuration ma lahan. Waa boobseyneynaa, kadibna shaqada hore u galaynaa. Serial meesha waxaa leenahay 11 5 0. Okay, no ku jawaab. Enable leh, close, set. Okay, 16 16 16 40 iska dheh, 24-ka December. Globalka tag. Waxaan leenahay host name, magac muxuu noqon doonaa? SW client. Waxaa kaloo u baahannahay enable. Meeshaas hadduu kaa raaco password dhow buu noqon doonaa, iska ilaali. Waxaa qoraysa macnaha hor u fiiri, iska wadi. Waxaa kaloo u baahannahay no IP domain minus lookup. Waxaan commandada waan ka dhagsannahay, soo maa? Waxaa kaloo leenahay line VTY 0 up to 4, password wuxuu noqon doonaa Cisco. Waxaan leenahay log in, log in. طبعا inta waa kasoo dhacaya kolley. Exec minus time out wuxuu noqon doonaa waxay tahay 2 daqiiqo. Waxaa kaloo u baahannahay line console 7 0. Password wuxuu noqon doonaa Cisco. Login, login synchronous, exec minus time out, 2 daqiiqo kadib exit. Enable secret ma sameynay. Waxaa kaloo u baahan nahay trunk. Haddaan dhahno do show interface, inta muxuu ka yahay? Waxaa kaloo dhihi karnaa inaan hore u sheegnay do interface. Haddaan u baahan nahay interface dhan, waxaan dhihi karnaa do show interface, show waa ka boodnay, show interface switchport, switch interface e. Wuxuu dhan waa soo baxaya meeshaan. Si marka aan filter ugu sameyno, hadda aniga waxaa u baahan nahay giga. Xagee maraynaa? 10 aan maraynaa maanta inaan wadno. Xagee maraynaa? 18. Xagee maraynaa? 21. Xagee maraynaa? 24. Giga 2, giga 1 waa kan. Giga 1, giga 1, giga 1 muxuu yahay? Dynamic auto operation modekiisa muxuu yahay? Sababta hore ku noqdo maxaa ah? Dhinacaas waxaa ah ayaa trunka, dhinacan waa auto. Marka auto trunka isku imaaday waxaa samaysmay. Marka waxaan dhihi karnaa do show interface gigabit ethernet 0/1 switchport. Hadda waxaa soo baxay kaas keliya. Xaaladiis waa on, VLAN-kaa shaqeynayo, waxyaabay kale muxuu ahaa la halmaalay. Marka xaaladiis waa kaas. Marka maanta anaga waxaa u baahannahay inaan gudaha u galno interface giga 0/1. Kadib maxaa leenahay? Switchport mode. Hadduu layer 3 ahaan lahaa, waxaa dhihi lahay switchport trunk encapsulation .1q ama ISL waxaa u baahan. Okay, waxaan leenahay end, waxaan leenahay show interface. Hadda maxaa noo shaqeynaa? Waa manual trunk on, xagga on uu ka yahay. Xaaladiisu maxay tahay? Waa trunk .1q la isticmaalay, native VLAN LVLAN shalay hore soo aragnay. Waxaan ku laabanaynaa maahan, waxaan ka soconaynaa. Marka trunkeeda noo jiro meesha. Marka haddaan fiirino show VTP status, marka laba marka la sameynaya VTP waa inay 0 0 ahaadaan. Haddii mid lamarkiisu badan yahay aragtid, hadhow cilado iyo waxbaa ku imaanaya. Marka inay same ahaadaan fiican numberkaas oo shaqada si saameyn guud ah u yeeshaan. Serverka waxaa waaye modku waa server, domain name ma jiro. Marka hadda waxaan ka abuuraynaa meeshan domain name. Intaan domain name ka abuurin, waxaan iska saxaynaa si muxuu ahaa soo socodka noo fududaado. Waxaan tegaynaa line console inaan daai muxuu ahaa bedelnay ahayd console. Okay, kadib waxaan leenahay speed 960 0. Okay, hadda wuu bedelan yahay. Waxaan leenahay change setting, waxaan leenahay serial, waxaan dooranaynaa 96. Okay, do w. Marka waxaan leenahay meeshan exit, waxaan leenahay VTP domain, magaca muxuu noqon doonaa? Netcom iska dhig. From null to netcom ayaa lagu bedelay. Dan dhahno do show VTP status, maxaa laga dhigay domain namekii? Waxaan leenahay meeshaan OWR. Waxaan tegaynaa kan kale. Waxaan sheegnay in muxuu ahaa hadduu trunkii jiro la kala dhexli doono domain nameka. Aan fiirino markaas maxaa ka jira. Markaas maxaa ka jira? Waxaan leenahay show VTP status. Maxaa noo yaal? Marka waxaan sameyneynaa.
Ka dhamaanay trunkiyaa ka dhamaanay, domain name-na waa sameynay. Password waa optional, waa daarta isticmaali kartaa, iska dhaafi kartaa. Haddaa isticmaalna wax ku jaban ma jiraan. Haddaan dhahno do show VTP password, password ma jiro. Waa sameyn karnaa, aan sameyno. Waxaan leenahay VTP password sis kale nooga dhig. Haddaan dhahno do show VTP status password aan dhihi rabaa, waxaa noo soo baxay passwordka waa Cisco. Haddii intaa ka sameyna keliya intaa ugu tagno, dhinac kale aan ka sameynin, hadhow VTP gana ma shaqeynayso. Marka waxaan u baahannahay, waxaan tegaynaa sidoo kale kan kale, waxaan leenahay VTP password noo sameey. VTP password xagee laga sameynaa? Dabaqa saddexaad, Cisco. Okay, do show keyboardka aad show VTP password aan dhihi rabaa. Passwordka muxuu yahay? Isleeyahay. Okay, haddaad iska kartaa idan oo qasab maaha, waa optional, waa dooqada iskale. Security ahaan waxaa fiican in la isticmaalo. Okay, maxaa noo soo haray hadda? Waxaan u talagalnay kan client. Hadda maadaama modeka uu yahay server, VLAN la abuuri karaa si marka mismatch uusan u dhicin, hoosh maamulkeedii shaqadii server keliya u haayo. Waxaan u baahannahay domainka VTP mode waa inaan ka dhignaa client. Sidee u sameynana? Waxaan leenahay VTP mode. VTP mode kadib waxaan dooran doonaa calaamad su'aal saar client, server, third party. Haddaan server dhahno, hore u ahayo ku leeyahay, laakiin inta magu baahin server, waxaan u baahannahay client. Ida VTP modekiisa wuxuu isku bedelay waa client. Haddaan dhahno do show VTP status, maxaa la soo baxay? Inuu client yahay. Maxaa noo caddeynaya? Maxaan dhahnay? VLAN ma abuuri kartid, VLAN 10, VLAN 20, whatever. Sababtu maxay tahay? Haddii marka client laga dhigo VLAN maamulkiisa wax shaqa islayna inta. Marka VTP shaqada waa ka dhamaystay, waa nagu dhamaatay. Domainka waa isticmaalnay, inkastoo hal dhinaca ka sameyn, dhinac kale u dhaxlay. Modeka waa saxnay, passwordna waa sameynay, versionna ma u baahnin. Haddaa u baahan tahana waa samayn kartaa. Waxaa leedahay VTP version meeqa nooca meesha ay taalo? Laba support garayna, hal had ku saaran, two waa isticmaali kartaa. Marka two iyo one farq badan ma u dhexeeyo marka laga fiirinayo transparency maaha, inta kale wax farq u dhexeeyo. Marka kan intaas laga kaysan waxaan leenahay do w. Inaad kasoo weerisid waxay kugu fiican tahay hadhow haddii cala device ku damo, shaqadaada waxay noqonaysaa mid dib loo soo bilaabi doono gabi ahaan. Marka sameynayna. Okay, intiimo haddaan inta imaano, sidoo kale Cisco aan dhahno global tag. Meeshaan domain name kuu saxan yahay, passwordka waa sameynay, serverna dabcan by default hor u ahaa. Hadaad sameynin wax ay soo kordhinayso malaha. Haddaa sameyno, tusaalahaan maxaa dhacaya? VTP mode server leh, server hore u ahaa. Marka ma iska dhaaf ama samee, waa isku mid islayna. Intaa kadib marka waxaan sameynaynaa, waxaa abuuraynaa VLAN. Intaan VLAN-ka abuurin, iska hubi do show interface trunking waa ku saxan. Meesha marka waxaa waaye, markaan si caadi maxaa la ogol yahay? Maxaan dhahnay dadunkii muxuu ogol yahay in trunking la mariyo VLAN-ada dhan one ilaa up to. Laakiin maanta waxa abuur markaan fiirino oo allowed VLAN-ka muxuu noqon doonaa? VLAN one misaa noo abuurno defaultiga, wax kala abuurno malaha. Haddaa abuurno, meeshaan soo gelayaan. Okay, sidoo kale haddaan dhahno show VTP status, control do. Okay, control A do. Meeshaan fiiri, VLAN-ada jira hadda maxaa waa? Shantada maxay yihiin? VLAN-ada halka defaultiga iyo afarta reservedka ah. Haddaan markaan dhahno Do show VLAN summary waxay la micno tahay ayadana existing VLAN isku meeqa waa. Hadda marka waxaan abuuraynaa VLAN. Haddii VTP nu saxan yahay, wax ciladaysan jirin, marka hadda VLAN ka abuurno, automatically client uu kasoo muuqan doonaa. Waxaan leenahay VLAN, waxaan abuuraynaa 10. Waxaan isaga bixin doonaa CCNA small iska isticmaal, name aa ka horeeya. Okay, waxaan leenahay control A. Hadda hadaa fiirin aan dhahno nd show VLAN brief, show VLAN brief, waxaa noo soo baxay VLAN 10. Intee ka abuurnay? Switchka serverka client soo barooben, waa tijaabinay, wax VLAN laga abuuri karo. Haddana intaas waxaan leenahay Cisco, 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 Cisco. Passwordka ma qalad. Okay, shirkad aan joogno oo clientiga waaye, dib aan u laabanaynaa. Hala xaladnay. Haddii calankaan kugu dhacdo, passwordka inta cusub yahay, maxaa sameynaysaa? Dib inta lagu laabo, maadaama sessionka uu ku furan yahay, waxyaabaha sameysay meeshaan kaga soo muuqan doonaa. Marka clientiga fiirin doonaa basic configurationkiisa ku sameynay. Okay, client, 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 client. Okay, sessionka. Okay. Okay, password intaa baakahay. Computerkan ugu aqrinaya meel laga wadana malaha. Okay, ishaan ku haynaya. Okay. Okay, password waa Cisco. Show VTP. Waxaan u baahanahay line console line ka qabanay, space bedelnay. Okay. Okay. Line zero, passwordka waa sys, intaan ka bedelnay jeedaa. Okay. Waxaan leenahay Cisco. Okay, enable Cisco. Intaan iska bedelna, waxaan leenahay conf t line vty console aan leeyahay, console password waxaan leenahay Cisco log. Okay, intaan waxaan nahay Shaqada qabarna maxay ahayd? Inaan hubino VLAN. Okay, WR dheh. Waxaa leenahay show VLAN. Maxaa noo soo baxa? Inta baan ka abuurnay? Waa maya, maba abuuri karno VLAN. Show VTP status, do show VTP status. VTP numberka muxuu maraa? 6. Kan kalena 6 maraa, waa isla soconaya. Okay, VLAN markaan dhamaystirano, VTP ga noo shaqeysay. Waxaan leenahay waxaa noo dhiman 20 30. Saddexdan waxaan siin doonaa IP address. Cisco enable Cisco global ka tag, VLAN 20. Waxaan leenahay CCNP. Waxaan leenahay VLAN 30 CCIE. Okay, inta magaca CCIE. Kadib waxaan leenahay end do WR WR. Marka VTP shaqada qabanaya keliya xitaa VLANada in la abuuro, laakiin interface saangareyntooda switch kasta waxaa waaye si gaara ayaa loogu sameeya. Marka hadda waxaan sameynayna laba laba keliya saan gareynayna, labada koowaad, labada labaad, labada saddexaad. Gabal markaan tegaynaa, waxaan leenahay conf t interface range fast ethernet 0/1 up to 2, switchport mode access, switchport access VLAN 2, VLAN 10. Waxaa kaloo u baahan nahay inaan gudaha u galo interface range fast ethernet 0/2D up to 4. Waxaa leenahay switchport mode access, switchport access VLAN 30, 20. Waxaa kaloo leenahay interface run fast ethernet 0/5 up to 6, switchport mode access, switchport access VLAN 30. Waxaan leenahay sidoo kale interface VLAN 10. Meesha waxaa noo yaalo, meesha waxaan leenahay interface VLAN 10. Okay, do show VLAN brief. Okay, VLAN 10 noo shaqeynaa. Meesha waxaa haysanaa hal address oo ah 192.168.0.0. Addresska marka waxaa u baahannahay inaan u fiirino based on network. Based on network u fiirinayno waxay tahay hoostiyada meesha dhex yaalo ma fiirin doono. Departmentiska loo baahan yahay meesha yaalo waa saddex department, saddex VLAN ay meesha noo yaalaan. Waxaan u qaybinaynaa, waxaan u baahannahay halkaas network in saddex network aan u qaybin karno. Maxaa ku heli karnaa? Sidaas u sameynaynaa. Dabcan markasta kan koowaad wuxuu noqon doonaa waa zero. Marka kan labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad wixii ka dambeeya waxaa u baahantay inaad ka fikirtid. Sidoo kale hoosiyada meesha kugu dambeyso, subnet maskigiisa, waxaas dhan u baahan. Marka si kan u isticmaalno, maxaa nala gudboon? Maxaa sameynaa? Saddex VLAN u baahan. Saddexdaas VLAN marka waxaan kala siinhaynaa addressadooda, subnet maskiyada isticmaalayaan, mid kasta hoos ugu horeeyo, hoos ugu dambeeyo. Waxaan ka sheegi jirnay oo afka ahaa shaqadeeda u baahanaa in isticmaalo. Shaqadan waxaa ka horeyso shaqada afka iyadoo in laga shaqeeyo, la soo dejiyo tahay. Slash 27 ama 26 25 24 20 state muxuu noqon doonaa? Aha. Mustamiciin الكلام meesha yaa laga naqanayaa. Waraya dhiibo fikradaada wax ku day. Ay maxaa sameynaya? 27 meeqnada oganaysiina? Saddexda oganaysiina. Haya. Marka meeqnada waa isticmaali karnaa? Saddexnada ma heli karaa? Tirada laba labana socotamo 2, 4, 6, 8, 10, 12, waxyaaba noocaas.
Marka saddex ma heli karna, waxaa heli karnaa afar. Afar maxaa siin karnaa? Network marka la joogo waxaa dhihi jiray laba lagu jibaaray labo. Marka 24 ku darso labo meeqa noqon? /26, /26. Subnet maskiisa muxuu noqon doonaa? Ya, waa 92. Maxaa ka imaaday? Increment muxuu noqon doonaa? Waa saxan tahay. Marka hadda marka network koowaad waxaa siin karnaa 1 ilaa iyo 62. Network waxaa siin karnaa 65 ilaa iyo 64. Waa network first lama siiyo. 65 ilaa waxaa siin karnaa 126. 126 waa 107 broadcast waa 108 network xiga. Waa network xiga saddexaad 109 ilaa iyo meeqo? 190. Markaas waxaa waa 92 waxaa ka bilaaban network afraad ka bilaaban. Waa isla fahnaa filaa. Okay, subnet maskiisana muxuu ahaa? Slash meesha lama siinaye, subnet maski caadiga loo baahan. Waa isqaateen. Okay, haye, interface VLAN 10 waxaan leenahay IP address 192.168.0.1. Waa siin karnaa meesha u horeyso, waxaa kaloo siin karnaa meesha u dambeyso oo ah 62. Marka markaas ka siin 255 255 255 190. Hadduu qaldan yahay saa kasoo diido, hadduu saxan yahayna filan. Kan waa ka dhamaanay. Interface VLAN 20 IP address. Dabcan horaa u sheegnay IP address shaqooyinka caadiga ah saameyn kuma laha, shaqo kuma laha. Keliya waxaa ugu baahannahay for remote management oo switchada VLANada waxaa laga yaqaana VLANadan LCIP muxuu noqon doonaa? Ha, management VLAN loo yaqaana ama SVI uu noqon doonaa. Macnaha waxaa lagu soo karaa waa remote. Marka hadafkaan socon taas waa. Maxaa kaloo u baahannahay address inaan siino 192.168.0 dot muxuu noqon doonaa? 60 iyo subnet maskiga 255 255 255 190. Interface VLAN 30. Okay, 30. IP address waxaan leenahay 192.168.0 dot maxay 190. 92 network waaye. Network hostigood muxuu noqon doonaa? 255 25, okay, 255 255.192. Sababta subnet maskiga si egyihiin maxaa waaye? Waxaa isticmaalana waa fixed length subnet mask, FLSM. Okay, hadda waa ka dhamaanay. Waxaa leenahay show IP interface. Waxaa kala haysanaa. Okay, waxaa leenahay okay do WR. Kan waa ka dhamaanay. Waxaa kaloo u baahannahay inaan tagno kan kale. Asana waxaan siin doonaa ID-yada. Kadib waxaan u baahannahay inaan tijaabino kombiyuutarada oo fiilahan ku xiran. Meel kombiyuutar haysanaa? Kow, laba, saddex, afar. Aha, okay, afar fiilo xafiiska soo qaadanayna. Dhib markaan dhameyno shaqada xigta marka waxay tahay waxaan tegaynaa globalka conf t. Kadib waxaa leenahay interface VLAN. Intaan horta VLAN hubino. Show VLAN brief. Shaxano yaal inta weyn access portkii marka inaan sameyno waaye. Waxaa leenahay interface range 0/1 up to 2, switchport one access, switchport access VLAN. Okay, interface range fast 0/3 up to 4, switchport mode access, switchport access VLAN 20. Okay, interface range fast 0/5 ma ka bilaabanaya kii hore. Okay, 5 up 6, switchport mode access, switchport access VLAN 7. Haddaan dhahno Exit, do show VLAN brief, do show VLAN kadibna waa okay. Interface VLAN dabcan waa kala horumarin kartaa, mushkilad ma laha VLAN, laakiin qaabka inaad umarsidaa ku fiican. Haddii kaa wax cilad ah ku imaanaya. Interface VLAN 10, waxaan leenahay IP address 192.168.0.2, 255 255 255.192. Interface VLAN 20, IP address 192.168.0. Waxaan siin doonaa 66. Okay, 255.255 waa ka 19 192. Okay, waxaa noo soo haray interface VLAN IP address 192.168.0. Waxaan siin doonaa 194, 255 255 255 192. End WR show VLAN, show IP interface brief, show IP interface. Taa noo saxeex. Waxaa noo soo haray inaan tijaabin bis afar fiila u baahannahay. Afartaas fiilo waxaan sameynaynaa marka, maadaama aynu abuuran yihiin saddex VLAN, laba VLAN waxaan gelinaynaa kor iyo hoos, switch kor iyo switch hoos oo isku same network waaye, same VLAN waaye, way isgaari karaan. Mid kale waxaan gelinaynaa sidoo kale VLAN kalabaad, VLAN 10 iyo VLAN 10. Mid kale shanaad ma helaynaa si aan hubino inaysan isgaari karin VLAN islahayn. Xataa afartan ugu filan tahay, dhib ma lahan. Okay, waxaa ku jirtaa VLAN 10. Okay, anna waxaa isticmaalaa VLAN 30. Ma leeyahay. Okay, tan dheer ninkaas u gudbi. Waxaa ku jira isagana VLAN maxay ahayd adigana soo gaaraya inaa inta soo saartay dhaqan sugka labada ayaa dheer waxaa misdhaawaa shaqeynaya afar iligmaho caadi waa, afarta ilig waa shaqeynaya caadi. Okay, kana waxaan gelinaynaa labada hoos, VLAN 30 dhib ma lahan, meeshaa ka baxo VLAN 10 20 meeshaa ka baxo. Marka computerka geli dhinaca kale. Okay, adiga waxaa sameysaa VLAN 10 network la isticmaalay 1 iyo 2 waa la isticmaalay. Waxaa gashta maho haye, adigana maxaa isticmaasheen? Aniga waxaan ku jirnaa 30, laakiin VLAN waa shaqeyn laadahay. Okay, waxay soo qabatay dhinacaas computerka toosi, dhinacaas computerka toosi. Soo qabanay weydiinay, soo qabanaysaa weydiinay. Interface waa disable ka ah. Okay, hadaa bedelna maxaa dhacaya? Hay'ada dhigiri. Okay, hadana okay oo ka baxay wax yar ka hay bal inuu shaqeynayo. Okay, waayo. Okay, labadan waxaan ku jirnaa VLAN 30 aan ku jirnaa. Nimankaas waxaa ku jiraan VLAN 10, VLAN 10 ID gina isticmaala. Anaga waxaa siinaynaa VLAN 30, 192 193 iyo 194 waa la qaatay. Wixii ka dambeeya waa qaadan 95C. Ana waxaan siin doonaa 96. Waxaan tegaynaa, okay, CMD. Waxaa leenahay CMD ma baahan, waxaa u baahannahay control panel haddii rabaa control panel. Kadib waxaan tegaynaa network management center. Kadib waxaan sii tegaynaa change adapter setting. Kadib waxaan kasii tegaynaa ethernet. Waxaan leenahay properties, IPv4 waxaan leenahay properties. Marka meesha daran waxaan dhihi karnaa dib u tir, waxaan dhihi karnaa inta ka isticmaal. Anaga marka waxaan u baahannahay 196. Intana iska hubi, 192. Kadib waxaad leedahay okay. Kadib waxaad leedahay close, close, close. IP config maxaa haysanaa horta? Ethernet waxaa ka haysanaa, internet waa ku xiran ethernet. Kan virtual machine waaye, kana saxan waa 196, waa saxannahay. Waxaan ping garanaynaa ping 192.168.0.195. Abaas hadduu firewall ka xiran yahay oo kuu furan yahay, iska xir. Hadduu kuu furan yahayna, destination host available uu leeyahay. Qolooyinkan hal fiila ka dansan, ayagana fiiladan ayaa ku xiran idinka miya? Okay, waa ka bixiseen. Okay, haddii dhankayga tahay in kale waxaa hubinaya routerka switchka aan ku xiranahay muxuu haystaa? I don't know muxuu haystaa, laakiin one waxaa ku fiirinaynaa 193 iyo 94 midkood. Haddii 193 uu gaaro, waa sida loo baahnaa. Haddii 192 uu gaaro, okay, kan uu gaaro. Sidoo kale 192 hadduu gaarana, 194 and 93 iyo 94. Okay, 94 na inuu gaaraa rajeynayna. Okay, 94 na wuu gaaray, 95 na waxaa waaye uu gaari doonaa. Marka dhammaan waa isgaari karaan. Marka inay isgaaraan laba switch oo kala duwan, muxuu ahaa, VLAN kuwa abuuran, waxaa noo suuragelinaya waa trunki. Haddii trunkii meesha laga saaro, maxaa dhici doona? Labadana waa isgaaraynaa, inaa isgaarayno. Labadina waa isgaari kartid, inaa isgaari weysaa. Intaan tijaabinin ka hor, remote log inaa sameynayna. Dabcan shaqooyinka dhan waa sameynay, wax nooga dhiman tan lagama jiraan. Enable secret wuu jiraa, VTY password waa sameynay, IP address wuu haystaa. Haddaan inta ku qoro telnet, maxaan ku geli karaa? Marka waxaan ku geli karaa keliya IP-ga aan gaari karo bas. IP-ga kale, VLAN-ka kale, maadaama kala duwannahay, wax shaqaa iskuma leh. Marka anaga waxaan gaari karnaa 192.168.0.193, 92 network waay, 19. Marka waxaa ka xiran baalkaa ka xiran muxuu ahaa? Waa inaan soo furnaa control panel. Kadib waxaan sii tegaynaa kan naga soo yaray sis kale waaya. Waxaa u baahannahay programs, programs and features. Kadib waxaa leenahay turn off. Sarf waxaa raadinaynaa baalkii telnet client, telnet client. Okay, markuu barto dhameeyo, CMD caadi waa ugu geli karnaa. Haddii kalena PuTTY kaaga badan, haddii PuTTY kale cusub soo kacistid, dib cusub waraskaan dhamaystiraynaa. Fiiladaas buu shaqeyn lahaa, computer waa celinaysa, fiilada celinaysa. Okay. Ka fadhi mala godka ka hoos geliha haddii oo lacala fiilada ay tahay. Yaduu interface yahay. Okay, interface waa kaas. Interface waa mararka qaar interface kor iyo. Okay, kan wuu dhamaaday. Hadda waa barnay telnet. Waxaan tegaynaa CMD, up arrow leh, enter.
Passwordka muxuu ahaa? Cisco. Xaggee joognaa? Serveraan joognaa. Anoo server sii jooga waxaa sii aadi karaa client ama telnet ka hormari ama address kale qor 192.168.0 dot. Waxaa siinaya adiga 1 iyo 2 iyo 5 waa la qaata, waxaa in qaado 6 oo kale iska qaado ama 3 waxaa u baahan. Okay, dot 19494. Okay, ujeedaa waa gashay Cisco. Xagee ku jirnaa? Console lama u baahnayaa. Console caamad ay is leedahay. Consoleka waxaa waaye shaqo ku xiran tahay, wax consoleka kuma xiran, waa through network, waa shaqada qabanayna. Waa kasoo laaban karna haddana exit, waxaa soo laabanaynaa server. Hadda exit sii dhahno, CMD aa tegaynaa, aan baraweyno exit sii dheh. Waxaan leenahay exit. Xagee tagnaa? Connection kugu go'ay. Dib waa soo laaban karnaa telnet 93. Password muxuu ahaa? Cisco. Enable Cisco. Qof kasta soo galo magac bedeli karaa, shaqada loo qaban karaa islayna. Okay, marka kan waxaa leenahay intuusan naga xirinin, right click, copy out clipboard, window M. Inkastoo duumay, waxaa leenahay new. Waxaan bixinaynaa VTP.